Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo oo kaashanaya ganacsatada deegaanka ayaa maanta deeq isugu jirta raashin iyo dhar u geeyay dadka dhimirka la ee ku jira isbitaalka Xabeeb oo ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Deeqdan ayaa qayb ka ah dadaalo lagu garab istaagayo dadka dhimirka la. Gudoomiyaha degmada ayaa sheegay deeqdan inay tahay mid bilow ah, isla markaana qorshuhu uu yahay in la sii xoojiyo taageerada noocan ah. Gudoomiyaha ayaa ku dhiirigeliyay bulshada inteeda kale inay gacan ka geystaan taageerida dadka danyarta ah, gaar ahaan kuwa xaaladooda caafimaad ay u baahan tahay daryeel gaar ah.
Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada iyo kan bulshada, waxaan maanta soo booqanay oo in xaaladooda nololeed aan ogaano usoo booqanay dadkan masaakiinta walaalaha iyaga waxoogoo dhimirka looga jiro oo runtii muddo dheer ku jiray isbitaalka Xabeeb oo wada taqaanaan. In aan xaaladooda nololeed iyo caafimaad aan ogaanaan usoo booqanay. Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan iyo maamulka meesha Doctor Carab oo nagala shaqeeyey oo runtii muddooyinkii u dambeeyey xaaladahooda aad ay usoo darsanaysay. Si aan uga jawaabno marka aan ama aan u aragno xaaladahooda aan u qiimeyno yaan runtii maanta usoo gaarnay. Aad iyo aad bay hadda farxaddooda ayay macnaha mataqaanaa u wanaagsan tahay. Dharna waa u keen ku tukadaan, raashinna waa u keennay ay cunaan. Runtii doctoorka markii uu noo soo gudbiyey baahiyaha dadkan walaalaheen ah, waxaan la kaashanay oon u yeernay ganacsatada degmada, kheyr Allaha siiyo. Waxayna kafaala qaadeen noloshooda inta ka dhiman in wixii ay cuni lahaayeen oo raashin ah in degmada laga siin doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ganacsatada degmada oo dadkooda saas hoos ugu fiirinayo. Annagana waajibkana saaran waxaa weeye in aan la kaashano ganacsatada wixii culays oo markaas annaga aan awoodin ay fududeyn karaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon rabaa in aan halkan ka caddeeyo, meeshaan saad arkaysaanba hadda dadkan ay degan yihiin waa guri private ahoo dad khaas ay leeyihiin, kiradiisana aad bay qaali u tahay. Waxaa jira dhul garoonka kubadda hadda agtiisa oo 6 boos ah oo ganacsatada ay bixiyeen oo loo dhisi doono dadka macnaha mataqaanaa dhimirka loogu jiro ee reer Beled Xaawo, insha Allah. Marka kiradaana way ka bixi doonaan hawshaasna insha Allah. Waa Ilaahay haddii uu yidhaahdo saasaan ugu talagalnay oo way ka bixi doonaan guriga kirada ah. Waxaan rabnaa oon halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Beled Xaawo. Waad ogtihiin walaalayaal, qofku haddii uu caafimaad qabo oo subaxii gurigiisa uu ka soo kaco, waad ogtihiin wixii uu soo qabsan karo uu soo qabsan karaa. Oo maskaxda looga jiro oo isbitaallada dhimirka ku jiro in aad ka warqabtaan. Sidoo kale qurbo joogta waxaan leeyahay dadkan waa dadkiinii, maskaxda looga jiraa, waxba ma qabsan karaan, Ilaahay subxaana watacaala iyo adinka unbaa u maqan. Marka waxaan leeyahay adinkana dadkan soo fiiriya, doctoorka nambarkiisana insha Allah iyo cid kastoo gacanta ku hayso xanaananaysa insha Allah waad heli doontaan. Marka dadkan waxaan idinka codsanayaa waa dadkayagii, dad waayeelaa ku jiro, aabbayaasheen bay la egyihiin, annaga unbayna wax naga sugayaan iyo adinka iyo Allah subxaana watacaala. Intaasna waxaan leeyahay qurbo joogta, dadkan waa dadkiinii, ha loo soo gurmado. Waxaan kaloo halkan fariin oga dirayaa hay-adaha ku shaqa leh oo degmada joogo iyo kuwa stateka iyo kuwa dowladda federaalka oo ku shuqul leh caafimaadka. Kan Beled Xaawo ku sugan yihiin, mana helaan gargaarkii macnaha mataqaanaa loogu talagalay oo caafimaadka dhimirka. Marka waxaan codsanaynaa anoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo maamulkaygii afka bulshada anoo ku hadlayaba dadkan in ay helaan xuquuqda ay lahayn. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa caafimaad.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka mas'uuliyiinta gacanta ku haya isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb ee ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dhankooda ka mahadnaqay raashinka iyo deeqda la soo gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah dhakhtarka qaabilsan isbitaalka dhimirka Xabeeb ee degmada Beled Xaawo, waxaan ka mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada maadaama baaqayna uu ka jawaabay, ganacsatada degmada maanta nala soo booqday, raashinkii aan macnaha weydiisanay bishii u horeysay noola gaday, dhar nala siiyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guuleysto, garabkeena taagantihiin waan ognahay. Adinkana wax khayr qaba Allah idin siiyo, aada ugu mahad celinayna insha Allah.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah dadka dhimirka la isla markaasina muddo ku jiray goobtan haatanna soo roonaanaya ayaa dhankooda u mahad celiyey gudoomiyaha degmada.
Gudoomiyaha Beledxaawo iyo waftigiisa la socda oo lagu soo booqday maanta xarunta la yidhaha Xabeeb, ayagoo u mahad celinayna oo noo keeneen raashinkii haddii la bil lagula dabiibi lahaa oo bariis leh oo sokor leh oo saliid leh noo keeneen, noona ballan qaadeen inay mar kastaba na siin doonaan. Marka waxaa aad weliba mahad ugu celinayna guddoomiyaha oo nin yaro dhalinyaro da'dayda oo wiilkayga la qeyr eh maanta afar indhood ee noo soo gashay inuu la booqdo. Aadaan ugu faraxsan horta. Gudoomiyaha loo duceeyo.
Gudoomiyaha loo duceeyo.
Gudoomiyaha loo duceeyo.
Xilkoo qaada, Ilaah la garab galo.
La garab gala.
Haye, insha Allah.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.